Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena 23aad waxaan kusoo qaadanay sida loo diiwaangeliyo expenses. Expenses waa qarashaadka shirkadda ay galayso. Qaabkii aan ugu diiwaangelin lahayn QuickBookska ayaan soo qaadanay. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano bad debt expense. Bad debt waa qof macmiil aad deyn ku lahayd, deyntii aad ku lahayd markuu iska bixin waayo ayaa waxaan u aqoonsanaynaa deyntaas expense ahaan ama deen oo lasoo qaadi waayey, customerka laga soo qaadi waayey ayaan u aqoonsanaynaa. Deyntaasna marka waxay ka jarmaysaa net incomekeena ayaan ka jaraynaa. Marka macmiilka uu lacagta iska bixiyana dib ayaan uga laaban doonaa expensigaas. Marka lacagtaas bad debtiga marka waxaan aqoonsanaynaa markii macmiil lacagta ay ku taagnaato muddo dheer, macmiilkiina dhowr mar loo tago oo lacagtii laga soo qaadi waayo, bad debt expense ayaan aqoonsanaynaa. Waa marka lacagta aan soo aruurin weyno. Waxaan si toos ah markaas uga jaraynaa lacagta deyntii aan ku lahayn asi akoonkiisa waan ka jaraynaa. Sidoo kale waxaan kaloo kasii jaraynaa net incomekeena ayaan kasii jaraynaa. Marka waxaan u aqoonsanaynaa deyntaas naga maqan qarash ahaan ayaan u aqoonsanaynaa. Ka articlekan ayaad akhrin kartaa si aad faahfaahin dheeri ah u heshid waxa uu yahay bad debt expense iyo sida loo write off gareeyo ama sida loo tirtiro. Marka bad debtiga waxaa waaye receivable oo customer aa ku lahayd will not pay, inuusan bixin doonin ayaad ogaatay, ama wuu bixin doonaa laakiin waqtigii ayaa dheeraaday oo waa ka soo qaadi weyse lacagtii. Marka bad debt kaasaa loo yaqaanaa, waa receivable aad lacag ku leedahay customer aad ogaatay inuusan bixinaynin. Marka expense ayaad ka dhigaysaa. Waxaa waaye customerka incapable, ma awoodo paying back, inuu lacagtii iska bixiyo, inuu iska bixiyo wuu awoodi waaye. Okay, marka hadduu awoodi waayo lacagtii ma noo taagnaanayso oo xisaabteena kuma jirayso, waan iska jaraynaa. Marka qaabkii hadda aan u jari lahayn oo xisaabteena uga bixin lahayn ayaan qaadan doonaa. Marka laba method ayaa loo ama laba qaab ayaa loo, maxaa la yidhahdaa, loo tirtiraa deyntaas. Mid waxaa loo yaqaanaa direct write off method, midna waxaa loo yaqaanaa provision method ama waxa loo yaqaano allowance method. Marka provision methodna waa loo yaqaanaa, allowance methodna waa loo yaqaanaa. Marka labadaas qaab ayaa loo tirtiri karaa. Anaga hadda qaabkaan isticmaalaynaa direct method oo ah in qofka oo customerka invoicekiisa lacagta ku taagday dhan expense ahaan aan ka dhigaynaa. Lacagtaas dhan ayaan isla hal mar expense ahaan u aqoonsanaynaa. Provision methodku waxaa waaye qeyb qeyb ayaan u aqoonsanaynaa, oo markiiba oo qofka deen uu naga qaato ayaan bil kasta waxaan aqoonsanaynaa qeyb ka mid ah deyntaas inaysan soo laabanaynin ayaan aqoonsanaynaa. Marka allowance methodka ma isticmaalayna anaga, hadda waxaan isticmaali doonaa direct method. Okay, casharkeena ayaan gudagalaynaa. Marka tusaalaha wuxuu leeyahay customerkan loo yaqaana Cali Cabdi oo invoice $50 ayaa ku leenahay. 50kaas waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay uncollectible, inaan lasoo aruurin karin. Marka 50kaas dollar aan rabnaa inaan ka dhigno bad debt ahaan. Si aan u diiwaan gelino marka dhacdadan, waxaan tegaynaa QuickBookskeena ayaan tegaynaa. QuickBooks markaan soo furno kadib waxaan tegaynaa customer menu. Customer menu ayaan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa refunds. Qaybtaan ayaan ka tegaynaa refunds. Haddaa xasuustid, qaybtaan waxaan u isticmaalaynay qof macmiil ah markuu alaab uu kusoo celiyo qaybtaan ayaan ka gelin jirnay. Haddana isla qaybtaan ayaan ka gelinaynaa. Marka deyntii oo xumaatay, bad debt, waxaan soo qabanaynaa qofka macmiilka Cali Cabdi. Taariikhda waxaan ka dhigaynaa bisha August 28keeda. Intana waxaan ka dhigaynaa bad debt, bad debt number 1 ayaan ka dhigaynaa.
Okay, meeshaan item marka ma soo gelinayno oo waxaan sameyneynaa item cusub ayaan sameyneynaa oo loo yaqaano other charges. Kan ayaan sameyneynaa, waxaan u bixinaynaa bad debt. Bad debts ayaan ka dhigaynaa. Waan soo soconaynaa qaybtan accountka. Waxaan sameyneynaa account expense ah ayaan sameyneynaa oo loo yaqaano bad debt expense ayaan sameyneynaa. Bad debt expense waxaan leenahay tab ayaan leenahay, setup ayaan leenahay. Setup markaan dhahno, accountka marka typekiisa bad debtiga expense ayaan ka dhigaynaa expense. Kadibna save and close ayaan leenahay. Kadib okay ayaan leenahay. Kadibna okay ayaan sii leenahay. Qaybtan marka inta ayaan waxaan ku qoraynaa lacagtii aan ku lahayn waa $50. $50 ayaan ka jari rabnaa. Marka kadib waxaan leenahay save and close. Save and close markaan dhahno, qaybtan uu noo keenayaa. Marka waxaan leenahay invoiceka oo inaan ku apply gareynaan rabnaa invoicekiisa. Okay, kadib waxaan leenahay check ayaan saaraynaa. Okay, amount due-ga ama check ugu saarnaa $50, amount applied kadib $50 ahaataa la rabaa. Marka sababta aan credit memo ahaan aan ugu sameynayno waxaa waaye waxaan diidannahay qofkan customerkan invoicekan inuu furnaado. Dadka qaara waxay sameynayaan in oo qaybta oo journal entry ay kasoo geliyaan bad debt expense, accounts receivable ay credit gareeyaan. Marka taas dhibkeeda waxaa waaye markii aad saas samaysid, invoicekan meesha kama baxayo, wuu taagnaanayaa. Okay, marka hadda waxaan fiirinaynaa in Cali Cabdi lacagtii aan ku lahayn meesha ay ka baxday. Kadib waxaan tegaynaa company reports, kadibna customers and receivable, kadibna waxaan tegaynaa balance summary. Summarygaan tegaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa inaan lacag ku leenahay. Lacag kuma lihin, balancegiisa waa zero. Meeshaas qaybtan hadda wuu ka baxay qaybta dadka lacagta aan ku leenahay. Marka haddii lacagtii uu iska bixiyo, waan arki doonaa qaabkaan aan u diiwaan gelin lahayn. Casharkeena maalintaas kusoo koobay. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.